Ku dhawaad 20 cisho kadib ayay markii ugu horreysay suurto gashay in halkan dadka qaar ay soo gaaraan. Waxa inaga dambeeya waa buundada Nuur Xawaad oo halis aad u badan ay ka jirtay, dad fara badan ay ku geeriyoodeen fatahaaddan hadda ka jirta Beledweyne iyo kuwii kale ee ka horreeyayba. Dad yar oo aan badnayn ayaa maanta ku dhiiranaya in buundada ay maraan. Dadka qaarkiina halkan ayay yimaadeen, naftoodana way ku aamin waayeen, dib ay uga laabteen. Innaga ayaa ka mid ah oo ma aysan noo suurto gelin inaan halkan ka gudubno oo aan tagno buundada Nuur Xawaad, innagoo markaasi ula cabsanay badqabkeena iyo awoodda biyaha ay leeyihiin. Dadka qaarkii ayaa sidoo kale ka laabtay meel hadda annaga aynu soo dhaafnay oo ku aadan aagga halka loo yaqaano Irid Aamin oo biyaha xooligooda weli ay ka soconayaan. Maamulka gobolka Hiiraan maanta waxa uu joojiyey in gaadiidka nuuciisa culus uu buundada isticmaalo, iyadoo laga cabsi qabo in dadka saaran ay waxyeello soo gaarto. Sidoo kalena in laamiga oo muddo ku dhow bil biyo ay dul saarnaayeen lagana yaabo inuu jilcay awoodda iyo xadmiga gaadiidkaasi uu leeyahay inuu saameyn ku yeesho. Ku dhawaad 30 cisho ayaa laga joogaa tan iyo markii fatahaadda ay ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha hantiyadeed lama soo koobi karo. Sidoo kale waxaa jiro khasaare nafeed oo ilaa hadda markaasi ka dhashay fatahaadii ku dhuftay magaalada. Dadka magaalada ka barakacay ee xaaladda macluush ah wajahayna sidoo kale waxaa gaaray dhimasho u badan caruur waalidkood ay u waayeen waxa ay siiyaan, intaa kadibna gaajo ugu geeriyooday daafaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo hoos u dhac weyn laga dareemayo biyaha awoodooda, haddana iyagoo hoos u dhacay meelaha qaar weli suurtagal ma ahan in dadku ay ku dhiiradaan inay maraan. Sidoo kale dadka qaar ayaa bilaabay in xaafadahooda ay maanta tegi karayaan ilaa gelinka dambe ee maanta, maadaama guryahoodii hoos u dhaca biyaha uu sameeyey. Waxyaabaa kale ka soo kordho xaaladda magaalada Beledweyne waxaa idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle idmo muuqaaladana dambe. Nabadgelyo.
Yaasiin hal mar xagga
Codka iska jabis.
Ya. Kristo أنا hal mar xagga tagaa kaamil xagga qabo.